Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Shabeelle aan su'aal weydiiyo ama ummadda Jareerweyne. Kursigii Hob 74 ee doorashadiisa ay ahayd Beledweyne intuu ku dambeeyey? Intuu ku dambeeyey ninkii la doorta uu malxiisku u ahaa Shaashaa? Isagane intuu ninkii uu ku sheegaa maalintii la doortay oo loo malxiisay, maalintaasaa ugu dambaysay miriqdii. Kursiga waa kursigan matalaadda u lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadaad ayaa in la doortay bishan bisheedii umaleyna bishan oo kale intay ahayd xilligii la doortay, xilligiisii kadib lama arag. Cabdulaahi Colaad Roblaa, Cabdulaahi Colaadaaba roonayba ee ummadda soo dhexgeli jiray, laakiin kan ma aqaano dadkuu u shaqeeyo, jini iyo insi wuxuu u shaqeeya lama yaqaano. Miriqdiisa waxaa ugu horey, uguna horeysay, uguna dambaysay maalintii la doorto kursiga. Waxaan u jeedaa baraha qaar kursiga ay ku qoran tahay boqortooyada, kursiga boqortooyada. Kursigaas ee la rabay dhowr qof oo reer Shabeelle inay ku tartanto, laakiin aan suurto gelin in ay maaragtay ku tartamaan, ee tartankiisa u noqday malxiis ninka ay leeyihiin Cabdi Shaashaa oo malxiis u ahaa. Kadibna maaragtay kursigii ninkii saas loo xiray, kursiga loo xiray, kadibna ninkii gacanta laga saaray. Kadib yaa arkay ninkii cir iyo dhul iyo jaan meel uu dhigay? Ma aragtay? Waa maya. Kursiga waxaa u hanqalhaagayay dhalinyaro firfircoon oo reer Shabeelle ah ee beelaha reer Shabeelle ka kala tirsan, laba wiiloo reer Ciise ah, midna la yidhaahdo Cabdi Maxamed Yuusuf Senegaal, mid kalentana Sadiiq la yidhaahdo. Waxaa jiray wiilka Doctor Haashim u dhalay ee isagana ma aragtaaye oo calimaad ah, Muyasir Muxsin Muxsir maaldhahaya isagane oo isagana calimaad ah, Cabdulaahi Cumar Ciid oo nin reer Gedow ah, iyo wiilal kale oo degiine ah. Adigu dhowr qof ayaa ma aragtaay u sharaxneed ee runtii tartan wuxuu noqon lahaa faraha laga gubtay, laakiin nasiib darro saacado kadib wixii tartan loo sugayay wufuuddii isku kala shubaysa Beledweyne, waxaa dhacday in kursiga la xiro, loo xiro nin Shaashaa uu malxiis u yahay ee run ahaantii sawirkiisa uu meeshan idinkaga muuqdo. Waxaa isweydiin la marka, xildhibaan hala noqdo ma xuma, laakiin yaad ku matashaa golaha sharci dejinta? Yaa ku matashaa? Maalintaas kadib lama arag. Waxaan baafinaynaa marka, war ninkan inis nool yahay iyo inis dhintay bal yaa naaga soo warbixiya. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay yaa naaga soo warbixiya. Hadduu nool yahayna waa kheyr, hadduusan nooleeni kursigii qof kale aan geysanno oo maaragtay kursigii qof kale aan geysanno. Marka dhibaatooyinka meesha yaalaa waxay yihiin reer Shabeel oo dhan waaba iska dayacan yihiinba. Markaan idin leeyahay dad baariyaalana, waxyaabahan oo kalaa jira. Dadka xildhibaanadooda waa hadlooyin, xaquuqdooday ka hadlooyin, xaqooday ka hadlooyin. Annagu ma jirto. Cabdiraxmaan waxaaba ronaay Cabdulaahi Colaad Roob, Cabdulaahi Colaadaaba dhaamayba oo dadka soo dhexgeli jiray, dhalinyarada kulmin jiray. Kan hal eray xataa lagama hayo. Marka reer Shabeelow, kuraastiinii dad aanan garanaynaaba iska haystaba, dad aanan garanaynin heebtooda iyo meel ay ka meel kaleeta aan la garanayn ayaa iska haysta. Maanta dhallinyaradaas firfircoon hadday qaban lahaayeen waxyaabo badan ayay dhallinyaradu qaban lahaayeen, hadday noqoto xag waxbarasho, hadday noqoto xag waxgale. Marka siday noqotaba, war waxaan leenahay.
Warniyahow, ummaddan daalan, ummaddan daalan xaqooda bannaanka keen.